Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa habeenkii xalay ay gacanta kusoo dhigay ragga markaasi horgalla ah oo shana ruux tiradoodu gaarayaan, beesha Dhulbaantana u dhashay. Raggan xilliga lasoo qabanaya waxay gacanta kula jireen ama markaasi ay marin habaabinayeen dadka deegaanka Tuulo Samakaab lagu magacaabo ayaa laga soo qabtay, oo ay dadka ka tashkiilinayeen oo ay markaasi ugu yeerayeen nidaamka Muuse Biixi Cabdi uu u wacan yahay, dadka aysan markaasi aysan dadkuna ay uga digayeen inay raacaan ciidamada xaqudirirka ee SSC. Xogtan oo ciidamada SSC ay ka warheleen islamarkaana deegaankaasi ay ku baxeen ayaa waxaa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan raggaasi laga soo diray magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Burco oo ay Somaliland dabada ka riixayso. Qaabka loo soo qabtay raggani iyo sidoo kale xilliga lasoo qabanayay faldambiyeedka ay gacanta kula jireen ayaan kula wadaagayaa, daawade. Marka hore, haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si maalin walba warbixinadan halkan kusoo tabino aad ula socoto. Markii kugu horreysay aad soo booqato channelkan hadday tahay, furo gambaleelka si maalin walba warbixinta halkan aanu ku baahino ay markaasi aad ula socoto, haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Tuulo Samakaab oo hoos dhacda degmada Laasacaanood ee ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa habeenkii xalay ahay markaasi soo gaaray shan ruux oo markaasi u dhalatay beesha Dhulbahante, lagana soo diray magaalooyinka Berbere iyo sidoo kaleeto Burco iyo weliba magaalada lagu magacaabo Gabiley. Raggan ayaa markii ay deegaanka yimaadeen waxay la shireen islamarkaana shir albaabada u xiran yihiin la qaateen rag markaasi ka tirsan beesha Dhulbahante oo ay markaasi ugu yeerayeen in nidaamka Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mid noqdaan, islamarkaana Somaliland aysan ka goosan. Durbaba markii sirdoonka SSC ay heleen xogtan ayay waxay la wadaageen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xaqudirirka ee SSC oo ugu horeeya ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Markii xogta lala soo wadaagay Jenaraal Cabdimadoobe ayaa waxauu markaasi diyaarsaday ciidamo aad u fara badan oo tiradooda lagu qiyaasay 300 oo askari, ugu yaraan gaadiida 10 gaaraya ayuu markaasi ku raray ciidamadu ku daabulay. Dabeedna deegaanka ayuu xalay saqdii dhexe tegay, waxaana u suura gashay inuu mid mid usoo qabtay raggii laga soo diray magaalooyinka Burco iyo sidoo kaleeto Hargeysa. Waxaana markii uu soo qabtay markaasi ay tashkiilinayeen rag aada u fara badan iyo sidoo kale haween. Waxaana ciidamadu markay soo qabteen ay keeneen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ragga markii lasoo qabtay oo ciidamada ay soo qabteen waa la wareystay, isla markiiba waxay sheegeen xogo fara badan. "War hayna dilinina, Dhulbahante ayaanu nahay, hayna dilinina. War annagu waxaa nahay Dhulbahante, waxaana soo diray Muuse Biixi Cabdi. Jenaraal Cabdimadoobo, hayna dilin, waxaanu nahay ilmaadeerada. Waxaan naloo soo diray in dadkan halkan jooga tuuladan Samakaab lagu magacaabo aanu tashkiilino oo aan u sheegno in Somaliland ay markaasi iyadu ay muhiim u tahay dadkan, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan oo ay markaasi iska dhaafaan ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kale ciidamada Hiilarti ay kasoo horjeestaan." Raggan markii ay intaasi xogta ay ku yidhaahdeen Cabdimadoobe oo ay sidaas u hadleen ayaa waxay markaasi sheegeen inay jidka kusoo jiraan rag aad u fara badan oo markaasi u dhashay beelaha Harti sida Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante. Waxaana raggaasi la siiyey lacaga aada u fara badan oo ay markaasi Somaliland kasoo qaateen si ay markaasi dad badan ay ugu soo matoor saaraan oo ay u marin habaabiyaan oo ay u qaldaan halganka lagula jiro ciidamada Somaliland ee markaasi u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada xaqudirirka ee SSC. Raggan markii lasoo qabtay waxaa la geeyey garaadada guryaha ay ku leeyihiin magaalada Laasacaanood, waxaana halkaasi lagu wareystay islamarkaana xoogo fara badan oo ay markaasi ka hayeen arrimahan Somaliland ay ku dhaqaaqayso iyo sidoo kale Muuse Biixi qorshaha uu wado ee uu ku doonayo inuu ku fashiliyo howlgalkan ayay markaasi la wadaageen garaadada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Garaadadu waxay u sheegeen raggan lasoo qabtay inay markaasi tallaabo qaldan ay markaasi qaadeen, islamarkaana aan loo baahnayn xilliga kani inay markaasi dadkooda dhabar jebiyaan. "Ilaah baan idinku dhaariyee, shan nin oo ciroolayaal ayaa tihiin. Ma waxaad go'aansateen in dadkiina aad kasoo horjeesataan oo Dhulbaanta aad meel ka istaagtaan oo ay idinsoo diraan Isaaq nimanka la yidhaahdo? Ma waxaad usoo baxdeen inaad dadkeenna markaasi kala tafaraaruq iyo kala shaki aad ku ridaan? Ma waxaad Muuse Biixi lacagta uga soo qaadateen inaad dadka dhibaataysaan oo aad dadka markaasi dhibaato xoogan aad u geysataan oo dadka aad isku dirtaan oo kala shaki iyo waxyaaba aan loo baahnayn xilliga kani aad markaasi dadka aad kusoo dhex tuurtaan? Maxaa idinku kalifay inaad Muuse Biixi lacag inta kasoo qaadataan deegaanada Dhulbahanta inta timaadaan aad markaasi dadka aad mari habaabidaan?" Ragga ayay sidaasi ku yidhaahdeen garaadadii markaasi loo keenay. Kale ragga oo iyagu markaasi hadlay, sidoo kale ragga jawaasiista ah ee titifka ahaa ee horgallada ahaa ee Dhulbahante u dhashay oo hadlay ayaa waxay markaasi iyagu markaasi sheegeen inay qaldan yihiin.
Naga raalli ahaada garaadadii oo beesha Dhulbaante, waynu qaldanay oo Muuse Biixi Cabdi ayaa lacagab waali ay nagu siiyey inaanu markaasi marin habaabino dadka ku jira halganka. Dadkan deegaanka Tuulo Samakaabna waxaynu ka dhaadhacsiinaynay in Somaliland ay nidaamkeeda ay u tahay markaasi mid dan u ah, aan u ahayn dan ciidamada xaqudirirka ee SSC. Waxaana aan idinka codsanaynaa inaad si keena cafisaan oo aad markaasi na sii daysaan oo aan dadkeenna iyo sidoo kale deegaankeenna aan wax ka difaacano. Waxaa sidaasi ku waramay raggii shanta ruux ahaa ee Dhulbaanto u dhashay ee beesha ee Dhulbaanto u dhashay ee horgallada ka mid ahaa ee jawaasiista Muuse Biixi Cabdi uu soo diray markaasi ka tirsanaa. Waxay kaloo ay sheegeen in raggan markaas qaraxyo waaweyn ay kusoo wajahanayeen magaalada Laasacaanood oo Muuse Biixi Cabdi qorsheynayo in magaalada Laasacaanood markaasi la qarxiyo oo dhulka lala simo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ragga uu adeegsanayo inay kasoo jeedaan beesha Dhulbaante oo horgalle ay yihiin. Odayaasha iyo sidoo kale garaadada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa arrinkaasi waxay markaasi ka muujiyeen fal aada iyo aada markaasi aan idhaahda, waxay markaasi aada uga caroodeen hadalka kasoo yeeray nimankan ee Muuse Biixi Cabdi uu usoo dhiibay. Waxaana ay markaasi heegan buuxa geliyeen ciidamada xaqudirirka ee SSC. Qof kasta oo gaari walba iyo sidoo kale qof kasta ee magaalada soo gelayana dabiin ayuu kusoo gelayaa si looga digtoonaado dhagarta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay maleegi karayaan taliska Muuse Biixi Cabdi ee ku fashilmay gacan qabashada magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashu waxay sheegeen in marnaba aysan suuroobeynin in Laasacaanood dhibaato kale uu ka geysto Muuse Biixi Cabdi, oo taasina ay riyo tahay qarax iska daayay in xitaa magaalada Laasacaanood uu dib u qabsado oo uu awoodi waayey xitaa in magaaladan uu markaasi gacantiisa ay dib uga soo laabato. Saraakiisha uu ugu horreeya Cabdi Madoobe ayaa markaasi shiray, islamarkaana waxaa lagu shiray in amniga magaalada Laasacaanood la xaqiijiyo, dhagar walba oo Muuse Biixi Cabdi uu damacsan yahana laga hortago, maadaama uu qorsheynayo in magaalada qaraxyo waaweyn uu ka geysto, sidoo kalena waxyaabo kale oo markaasi uu ku sumcad dilayo dadka deegaankana uu ka sameeyo, maadaama horgallo qaar, horgallo badan oo u dhashay beesha Dhulbahante ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco, kuwaasoo qorsheynaya in fal markaasi lagu fashilin karo howlgalkan ka soconaya deegaanada SSC ay markaasi sameeyaan, iyagoo ka shidaal qaadanaya taliska Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Xaaladda magaalada Laasacaanood iminka waxay tahay mid iska degan, walow meelaha qaarkii oo tuulooyinka ay markaasi ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto kuwa jabhadda SNM, kuwaas oo markaasi looga itaal roonaaday dagaaladaasi ciidamada jabhadda SNM oo ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada xaqudirirka ee SSC. SSC waxay go-aansatay inay dhulkeeda iyo deegaankeeda iyo sidoo kale dadkeeda ay difaacato. Saraakiisha waxay maalinba maalinta ka dambeysa tababaro iyo sidoo kale shirar kala duwan ay la gelayaan ciidamada xaqudirirka ee SSC ee gurmadka ku yimid iyo kuwii horey u joogay deegaanka, kuwaas oo mar walbaba ay markaasi ku dhiirigelinayaan ama ay u sheegayaan inay adkaystaan oo markaasi deegaankooda ay difaacdaan.